Aad baan u salaamayaa dhammaanba bulshada kasoo qayb gashay qaybinta kutubta Qur-aanka Kariimka, xarunta dayactirka iyo daryeelka kitaabka Ilaahay oo Umahaatul Khayrdoon, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Maanta ay markaa taariikhdu tahay 26-ka bisha labadaan 1444-ka hijiriga, waafaqsan markaa miilaadigana 22-kii bishii sagaalaad 2022-ka. Rabbi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, mahad markaa aynaan soo koobi karaynin. Bacdayn waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba dowladda hoose, wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaanba culimmada gobolka Togdheer, imaamiyada masaajidada, macalimiinta madaarista iyo maamulka dhammaanba ee kasoo qayb galay qaybintan kutubta Qur-aanka Kariimka ah. Kutubta aynu qaybinayno tiradoodu waxaa weeye 2000 oo masxaf. Kutubtaasi waxay ka kala timi markii horeba magaalada Burco gudaheeda iyo markaas nawaaxigeeda. Tuulooyinka ugu fog ee kutubtu naga soo gaadhay waa tuulooyinka xuduudda dhaca, sida magaalada Beledhiig iyo Riyo Xidho iyo Dhoqoshoo ka sokaysa iyo dhammaanba inta magaalada ku hareereysan. Waxaa weeye 18 tuulo. 6dii bilooda u dambeysay xaruntu waxay aada ugu mashquulsanayd sidii markaa ay tuulooyinka uga soo xarayn lahayd kutubtii markaa ku duugowday, dibna ay ugu cusboonaysiin lahayd. Kole waad aragtaan hadda, maasha Allah, kutubtaasoo markaa xaalado kala duwan ku timid, kitaab dhammaystiran lahayd, kitaab markaa qabyo ah oo la buuxinaya lahayd, kitaab markaa intaaba geli waayey oo dib aan loo akhrisanaynin, oo markaa isaguna u baahday in markaa goobtii ku munaasibka ahayd la geeyo oo lasoo asturo. Inta kutub ee inoo soo baxday 2000 ee kitaab tiradooda ah, in ka badan oo aan suurto gelaynin markaa in maxay tole la hagaajiyo oo la qurxiyo, dib loo akhristo, ayaa iyaguna inoo yaalla, qorshuhuna yahay markaa in lasoo asturo insha Allahu. Xarunta waxqabadkeedu marba marka ka dambeysa kor ayuu soo kacayaa sidaad aragtaanba. Taasina waxaa weeye Ilaahay fadliga ayay ku timi iyo markaa xarunta oo heshay bulshadeeda oo markaa garab ku siisay, hooyooyin markaa u hagar baxay oo waqtigoodii bixiyey oo xoogoodii bixiyey oo xoolahoodii bixiyey, ku dadaalaya markaa in ay xarunta hore u mariyaan, kitaabka Qur-aanka Kariimkana ay markaa kor dhulka ka qaadaan oo ay markaa dayactiraan. Waxaan kaloo markaa uga mahad celinaynaa oo garab istaag weyn aanu ka helay dowladda hoose oo na soo dhaweysay, ballanqaadyo ay noo samaysayna markaa noo oofisay, maxay toolay waxna ka qabatay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Dhammaanba markaa culimmada oo taageero iyo markaa garabba nagu siisay hawshana, aada iyo aada isloka ay garab taagtay ilaa iyo haddana maxay tole nagu siinaysaa garab istaaga. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaan kaloo markaa isira dul taagayaa dhowr qodob aan rabno markaa inaan ka codsano, hadday tahay maxay tole culimmada, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay wasaaradda diinta awqaaftaan leeyahay, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dhammaanba bulshadeena. Haddaan culimmada ku horeeyo, waxaan aada uga codsanaynaa oo xaruntu aada u codsanaysaa inay culimmadu ku bixiso markaa dadaal iyo baaq dheerba ay dirto, ay bulshada markaa ay ka wacyigeliso kitaabkan Qur-aanka Kariimka ee xaaladan ku sugan. Hawl kasta markaad gacanta ku qabato ayaa waxaad arkaysaa dhibkeeda iyo markaa dheefteeda. Waxaan dareemaynaa kitaabka Qur-aanka Kariimka aad baynu baranaa, hase ahaatee aad buu inoogu dhex dayacan yahay. Culimmada waxaan leenahay xaruntu waxay idinka dalbanaysaa inaad markaa maxay tole baaq dheer ku bixisaan oo aad ka hadashaan sida maxay tole masxafku u dayacan yahay iyo markaa wixii masxafka lagula tacaamuli lahaa inaad markaa baaq ka bixisaan. Taasi waxa weeye waa yeedhmo xarunta uga tegaysa markaa culimmada gobolka. Haddaan kusoo laabto qolada dowladda hoose, waxaan aada iyo aada xarunta uga codsanaysaa shaqaalaha nadaafadda u qaabilsan in ay u diraan markaa fariimo aada iyo aadna markaa ay maxay tole ugu baraarujiyaan goobaha nadaafadda markay ku jiraan, maxay tole kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ka helaan insha Allahu, in ay markaa xarunta ay toos usoo gaarsiiyaan. Wayna dhacdaa meelo badan in markaa kitaabka lagu soo sheegay. Cid wal oo markaa hawl haysaaba markay ku hor yimaado ism min asmaa illaah, in markaa uu ku dadaalo sidii markaa uu nadiifin lahaa goobtii markaa ugu wanaagsanaydna uu u geyn lahaa. Waxaa kale oo jira markaa shaqaale nadaafadda ka shaqeeya oo guryaha iyo xaafadaha markaa ka gura qashinka, kaas oo markaa si iskii markaa u shaqaysta.
Laakiin waxaan leenahay dowladda maxay tole halala socodsiiyo kitaabka Qur-aanka Kariimka inuu markaa karaamo iyo markaa uu sharaf leeyahay dadka ajaanibta markaa shaqeeya, oo markaa kitaabka haddii ay helaan iyo haddii loo dhiibaba ay geeyaan markaa goobta markaa ugu munaasabsan ee ugu dhow, insha Allahu. Intaa ayaan kaga gudbayaa. Waxaan usii gudbi lahaa oo kale qolada madaariista iyo masaajidada ee hadda goobtan joogta iyo kuwo ka baxsanba. Waxaan leeyahay kutubta madaarista taallo waxaa lagu guraa had iyo jeer jawaano iyo markaa karaatoon. Waxaan leenahay iyagana qaabkan wax laga bedelo, ha loo sameeyo kitaabka masxafka meel u gaara oo lagu takriimo, oo markaa maxay toolay mudan markaa in la saaro oo la dhigo. Kutubta markaa ku dhex googoda madrasada dhexdeeda ee wiiga markaa nadaafadda aa gelaysaan laga dhex huruuriyana, waxaan leeyahay aada iyo aada iyagana ha loo ilaasho. Waxaan kaloo farayaa kutubta maxay toolay la dayac tiray ee maanta goobtan ka bixi doontaa in aanay xafiiska dib ugu soo laaban doonin iyaga oo mar labaad soo dayacmay. Waa qodobka koowaad ee aanu ka codsanayna, waxa weeye kitaab aanu dayac tiray oo naga baxay inaanu mar labaad nagu soo noqonin sida ugu dhaqsaha badan kiyoo soo go-ay, lianna masaaxiifta anaku naga baxaysa waxay leedahay shaambad. Kutubta nagu soo noqota ee shaambadayada ku baxday ee haddana iyadoo kala gooday soo noqotay waanu garan karaa. Marka waxaan leenahay hawshaana aada iyo aad ha looga dadaalo, ha laga taxadaro, kitaabka aada iyo aad ha loo ilaasho. Dhammaanba bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada muslimka meel kastay joogtana waxaanu leenahay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah gurigaagoo keliya maaha, waa guriga kula jaarka ah, waa masaajida, waa madaarista, waalidiinta. Waxaanu leenahay madrasad kastoo ilmahaagu dhigto iyo maxay tale masaajid kastoo kuugu dhow oo xaafadaada ku yaala mas-uuliyad iska saar baanu leenahay. Waqtigiina wax kamida bixiya. Haddaan waqti la bixinin shaqadani ma kala soconayso. Wax maxay tale Ilaahay ina siiyey oo maxay tale nimcooyinka ina siiyey kamida zamanka iyo markaa waqtiga ayaa maxay tale ugu weyn. Waxaan leenahay waqtigiina wax kamida intaa bixisaan kaga soo ururiya, waqti siiya oo xooggiina siiya oo xoolihiina kitaabka Ilaahay u hura. Waa kalaamullah, waa dastuurkeenii, waa kii Rabbi subxaana watacaala markaa uu inoo soo dejiyay kaynu isku hagayna weeye. Dhexdeennana waxaan rajaynaynaa insha Allahu in laga waayi doono hal markaa isam oo markaa asmaada Ilaahay ka mida oo markaa dayacan oo dhulka taalla insha Allahu. Mar kastaba xaruntan waxay ballan qaadaysaa inay markaa dadka si dhibirsan ugu shaqayn doonto meel kastay ka keenaanba. Waxay u taagan tahayna uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka say u ilaalin lahayd, korna ugu qaadi lahayd, gobolkeennana aynu wax weyn uga bedeli lahayn, horumar ballaadhanna aynu u samayn lahayn. Sidoo kale waxayna hor yaala britinkan aadka u kooban ee aadka u yar. Waxa uu soo saarayaa waxa weeye kutubta dhiman ayaa lagu kabaya, lagu buuxinayaa. Haddana horteena waxaa yaala kutub la kabayey iyo kuwo loo diyaariyeyba. Kuwana waxaa kamid a qaar la kabay iyo markaa qaar dhammaystiran oo sidooda loo sameeyey. Marka waxaan leenahay insha Allahu dhammaanba bulshada maanta fadhida xarunta ha loo duceeyo, Ilaahay subxaana watacaala uu markaa taabageliyo. Hooyooyinka hawsha isu taagay waxaa ku jira hooyooyin xanuunsanaya iyo hooyooyin markaa howlo iyo dunuufaba leh. Waxaa leenahay iyagana insha Allahu ha loogu duceeyo camalka ay hayaan. Gamca wadajir bay wax ku qabtaane. Bulshada reer Togdheer waxaan leenahay, culimo hadday tahay, cuqaal hadday tahay, waalidiin hadday tahay, dowlad hoose hadday tahay, dhammaanba inaynu maxay tale isku garab taagno kitaabka Qur-aanka Kariimka sidaynu ugu horgelin lahayn xaruntiisu mid dhammaystiran ay u noqon lahayd. Wabilaahi towfiiq. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed.
Ilaahay baa mahadoo dhan leh subxaanahu wa tacaala. Waxaynu joognaa xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka, musxafka Qur'aanka Kariimka ee ay howlwadeennada ka yihiin hablahan la baxay Ummahaat Khayrdoon, oo hooyooyinkii khayrka doonayay wey macnihi, waana abbaareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa waafajiyey. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo subxaana wa tacala. Howlan bay naga furteen, camalkooda ay u qumeenna Ilaahay subxana wa taala uu ka aqbalo ayaynu Rabbi u weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa muraadadooda oo dhan inuu qumiyo. Hawl weyn oo ummadda wada saarnayd oo dayaceed wada muuqanayay baa Ilaahay u diray. Hadday fardu kifaaye ahayd, fardu kifaaye bay naga rideen baa la odhan karaa runtii, aynu ku wada dembaabi lahayn. Hablaha waa u ducaynaa marka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashoodana ha aqbalo, khayr dhammaantiin ha waafajiyo. Marka labaad waa fariimo runtii loo dirayo inteena kale loo dirayo inay mashruucan Oo ah mashruucii kitaabka Qur-aanka Kariimka koruqaadkiisa qayb ka mid ah, inaynu ka qayb qaadanno. Ogaalka iyo xogogaalsigu waa ka qayb qaadasho, soo ducayntu waa ka qayb qaadasho. Baahi wuxuu aada ugu qabaa in maal iyo muruqba lagaga qayb qaato, labadaba waa u baahan yihi, waana meelaha ugu sii baahi badan yahay xaqiiqatan, oo muruqna waa u baahan yahayo. Kutubtaasi ha la furfuro, ha la xidhxidho, inta dayactirmi weyda ha la gubo. Xoog baa loo baahan yahay, xoolana waa loo baahan yahay. Oo runtii dadaalka hablahaasi halkay ka bilaabeen iyo halkay iminka marayaan waxaa muuqanaysa camal maqbuula inuu yahay. Waxay u bareereen inay xarunta ay dhul u helaan, u iibiyaan, waqaf u helaan. Bilow fiican baa jira, laakiinse baaxadda mashruucan uu leeyahay iyo hablaha inaan la isku bidhaansan oo la eegin ayaa runtii ay fariintu tahay. Dadka gobolka ku nool wax yar oo maal iyo muruqba haddaynu bixinno waa dayactirmayaa kitaabku ilaa laga soo waayo sida ay tahay. Ujeedka iyo hadafka ugu dambeeya aynu higsanaynaa ilaa laga soo waayo horta xaashi Qur'aan kariima oo dayacan. Marka laga soo waayo magaalada iyo beledkeenna, hadafkaasi waxbaa ka xaqiiqoobay, iyadoo looga gudbayo kitaabka Qur-aanka iyo in madbacada loo diyaariyo iyo in macnaa waxa weeyaan mashaariic waaweyn baa Qur-aanka ku tacalluqda, cilmigiisa iyo waxuqabadkiisana laga soo giyoon maayo. Laakiin hadda ujeeddada dhow waa in kitaab Qur'aana iyo musxaf iyo warqad Qur'aan ku qoran yahay oo dayacan magaalada laga soo waayo. Ujeeddada qof walba waa inuu ka shaqeeyo, maalkiisa geliyo, muruqiisa geliyo, maxaa tidhaahdaa, ogagaalkiisa iyo soo qaadistiisa iyo xarunta in lagu soo simo oo halka wax lagaga qabanayo loo diyaariyo horta ay soo gaadho kutubtu waa ka qayb qaadasho. Dadka gudaha jooga, kuwa dibadda jooga, reer Burco ku koobi mayno, Somaliland ku koobi mayno, qof kasta oo muslim ah oo warkayagu gaadho waxaan ugu baaqaynaa in uu ka qayb qaato mashruucan isaga ah ee kitaabka Ilahay kor loogu qaadaya subxaana wa tacaala. Manjo iyo madax, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waa u baaqaynaa runtii. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu ilhaamiyo kor u qaadidda kitaabkiisa iyo u adeegiisa, inuu inagu ilhaamiyo oo inoo fududeeyo ayaynu Rabbi ka baryaynaa subxana wa tacala dhammaanteenba. Hablahana mar labaad waa u ducaynaynaa, maqnaantaydana waa usoo doonaynaa, jooggaydana waa u ducaynaynaa Ilahay idinkii. Mashruucan oo ballaadhay oo waqaf fara badan leh oo maxaa tidhaahdaye madbacado kitaabka Qur-aanka lagu dabciyo leh oo dhol lagu barta leh oo dad farsamada kitaabka dayactirka la tababaray leh, macnaa acmaal badan baa inoo insha Allahu tacaala baynu higsanaynaa oo mashruucan laga leeyahay bilowga jooga isagoo dhammaystirmayna. Ilahay subxana wa taala waxaynu ka baryaynaa inuu ina tuso oo ina joojiyo oo aynu ku faraxno aynu Rabbi weydiisanayna subxaana wa tacaala.
Shirkan sharafta leh Umal Khayr ee rugta kutubta hagaajinta Qur-aanka Kariimka, maamooyinka, culummada, iskuduwayaasha, maayirada, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaa mahad iska leh Ilaahay halkan iskugu keenay, ina waafajiyey khayrka. Waxa iskugu yimaado wuxuu ugu wacnaa baynu iskugu nimid insha Allahu tacaalaa. Ilaahay ciddii ka shaqaysay iyo ciddii timid iyo ciddii taageertayba ha ka jaasaa siiyo bismillaahi kariim. Ilaahay xasanaadka miisanka ha u saaro. Intaa kadib, ka wasaarad ahaan xafiiska si fiican baan wada shaqeynaa. Waxaanu faraynaa cid kasta, hadday dowladda hoose tahay, hadday maayarka tahay, hadday cid kastoo diinta danaynayso ay tahay, culumodiinka ay tahay, in lasoo taageero, wax lala qabto khayrkaa ay habluhu inoo bilaabmeen. Bismillaahi kariim la xoojiyo, dhul ballaadhan dowladda hoose ay siiso, loo dhiso, dhaqaalaha iyo akoon ay samaystaan insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa. Annagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan u taageersananahay. Waxalaali wixii diinta loo qabanayaba wasaaradda diinta iyo awqaafta hoos yimaadaan bismillaahi kariim. Annagana sharaf baa noogu jirtaa, reer Burcana sharaf baa ugu jirtaa, Somalilandna ha kaga dayatay baanu leenahay dhammaantoodba. Marka insha Allahu tacaala Waxaanu aad iyo aad idinku duceynaynaa dumarka, idinka iyo ubadkiina iyo dadkiinaba iyo ehelkiinaba. Waxa aa ku dhaqaaqdeen wax wanaagsan baa ku dhaqaaqdeen. Ilaahay baa idinku filan. Bini-aadanna ciddii sabab ka dhigaya wax idin taageeraysaa. Ilaahay baa ugu mahadsan, mahadda mar walba Ilahay baa iska leh. Dadaalkiina halkaa kasii wada, ha caajisina. Intaasna waa dardaaran. Annaguna waxaan idinla qaban karna waa idinla qabanayna awooddeeda ah, hadday warbixin tahay, hadday heer wasiir tahay, insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaa weeye kutubtan la qaybinayo.
Salaan kadib, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa xaruntan dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee degmada Burco gudaheeda ku taalla. Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa marwooyinka isku hawlay inay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ay dayactiraan oo ay marka uu googo'o dib u cusboonaysiiyaan, ee xafiiska u furay, ee is-abaabulay, ee hawsha intaa la eg isu xil saaray. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaad tihiin dad u diyaar garoobay in ay fuliyaan arrin fardulkifaayo ah oo ummadda waajib ku wada ahayd. Inaad waajibkaa ka dulqaadaan baad isu taagteen oo u diyaar garowdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala idinkan waxaanu idin weydiinaynaa wax khayr qaba, caafimaad qab, in Ilaahay cimriga iyo caqliga iyo cilmiga iyo ubadka iyo owlaadda iyo irsaaqdaba idin barakeeyaanu Ilaahay subxana watacaala idin weydiinaynaa. Intaa kadib, runtii xarunta dee waxaan ka arki jiray un maasejyada iyada oo ku jirta, laakiin inay tadawurka intaa leeg samaysay waa ii maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay xaruntii maasejyada aanu ka arki jiray maanta ay marayso heerka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqo. Halkan laba kelmadood un baan anigu doonayaa inaan aada xoogga u saaro. Sida aynu aragno, xaruntu waa xarun bilow ah, waa xarun meel kira ah ku jirta. Waxaan leeyahay magaalada aynu joogno ama waddankeena Somaliland waxaa laga dhisaa laabareeriyo dabaqyo ah oo dhaadheer baa laga dhisaa, laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala halkii lagu dayactiri lahaa maanta waxay ku jirtaa qol yaroo kira ah oo loogu talagalay dukaan ba ay ku jirtaa. Dadka jooga ee ka shaqeeya ee hawsha intaa lee qabtayna waa dad tabarucaad ah oo aan cidina muxuu ahaayey xil iska saarin, cidina ka gacan qabanin, ee iyagu ku talagalay inay awooddooda iyo maskaxdooda ku kafargareeyaan oo ay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ku asturaan. Maanta way ku guulaysteen shaqadii ay bilaabeen, Ilaahay baa ku garab galay oo way ku guulaysteen. Innagana waxay inaga dulqaadeen fardulkifaaye ina saarnaabay inaga dulqaadeen. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa, arrimaha khayriga ah waynu u tartami jiray. Waxa weliba aad iyo aada ugu tartami jiray dadkeenna qurba joogga ah, way u tartami jireen. Waxaa iyaguna aada ugu tartami jiray oo uga qayb qaadan jiray ganacsatada. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeye. Waxaan maanta leeyahay qolada qurba joogga ee u dhalatay gobolka Togdheer, degmadan Burco, waa in loo dhisaa xarunta dayactirka kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala dabaq la mid ah laabareeriyadan laga wado magaalada. Waa in meel laabareeriya oo dayactirka kutubta ah loo dhisaa oo lala soo xidhiidhaa oo loo sameeyaa. Qolada qurba jooggaana waxaan leeyahay, nimanyo khayr badan baad qabateen, biriijyadaa ka mid a, jaamacaadkaa ka mid a, lama soo koobi karo. Waanu idiin ognahay oo abaalkaa waanu idiin haynaa. Maantase waxaanu aada idinka codsanaynaa inaad maanta ku dartaan xaruntaa, inaad boodhka ka qaadaan, in xaruntaa Ilaahay subxana wa tacala loogu dhawaanayo inaynu boodhka ka qaadno oo waxa weeye aad meelna loo iibiyo, meelna loo dhiso, oo ay la dhereertanto laabareeriga ka socda halkii khayriyadda. Laabareeriga laabareeri la mida waa inaynu xarunta u dhisno. Diyaar baanu nahay haddaanu nahay xukuumadda iyo madaxda, wixii naga soo qaabila diyaar baanu nahay, ama karaankayaga ama awooddayada ah. Maalinta aanu kelmad awoodno, kelmadda waanu u odhanaynaa, haddii aanu shilin awoodnona waanu ku daraynaa. Marka labadaa qolo iyo wixii kale ka qayb qaadanayaba waxaanu leenahay mansajkaasi deg deg jawaabtiisa aynu helo. Waa idiin soo ducaynaynaa. Dalka idinkaa wax u qabta, idinkaa wax gashada, idinkaa maxay ahayd bulshada horumariya. Waa la ogyahay inta jaamacadooda aad samaysaan ka qayb qaadateen, biriijyada waa la ogyahay. War maanta barnaamijkaa cusub ee weliba uu haweenku bilaabay, kuwii rag baa bilaabi jiray, haweenku ay bilaabeen, waxa weeye waxaynu leenahay laabareeri wanaagsan ha loo dhiso. Idinkana aad baanu idin dhiirigelinaynaa marwooyinka isxilqaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro hawshaas. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Bulshada reer degmada Burco ku dhaqanna waxaan leenahay kutubtaa dayacan ha la keeno oo waxa weeye ha lala soo xidhiidho xarunta, wixii wax ku kordhin karaana ha ku kordhiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajrigeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo.
Kolley inaha ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jeclahay qofkii maanta geliya shilin halkaa geliya, kaasuunbaa hanti ah, kaas ayuunbaa hanti ah. Maadaama ay muddo badan frontier kusoo wadeen, maanta waxaan leeyahay frontierka meeshu ha ka baxdo.
Maqsuudka maanta halkan la isugu yimi waxa weeyaan in lagu waxa weeyaan dhiirigeliyo oo runtii waxa weeyaan laga hadlo oo kor loo qaado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogsoontaheena, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, kitaabkan dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kor ugu qaadaya, wayadacu bihi alaakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigayaa. Hablaha isxilqaamay ee wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo fakarkoodiibaa waxa weeyaan u huray inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kor u qaadaan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayrukunna wa axsana Allahu ilaykunna. Ilaahay ha idin barakeeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka yowma alqiyaamaha marka la yimaado waa la miisaamaya acmaasha. Ilaahay subxaana wa tacaala haidin miisaankiina kor ha idinku qaado. Qur'aanka fadligiisa culimada ayaanu daynayaa, shiikhay ayaa ka hadli doona, laakiin waxaanu taabanayaa uun inuu aad iyo aad iyo aada u dayacan yahay. 2000 ee kitaab ee maanta hablahaas inoo dayactireen iyo in ka badan oo kaleba waa dayacan yihiin. Madaarista qur-aanka lagu dhigto aad buu ugu dayacan yahay, masaajidada aad buu ugu dayacan yahay, meelaha buugaagta iyo waxa weeyaan waxyaabaha kale maadigaa la dhigo lama dhigo. Runtii taasina waxay keenaysaa daciifnimo iyo iimaankiiyo daciifay. Inaynu kor u qaadno oo waxa weeyaan aynu ilaalino oo isay sheegaysa guddoomiyuhu aynu maktab gaara u samayno kitaabka qur-aanka loogu talagalay ayaa laynaga doonayaa. Waxa weeyaan waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa dastoorkeena aynu ku dhaqmaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soo dhiibayey markiiba Nebi Maxamed qalbigiisa kuma soo shubin, malaa'igtiisa ka ugu fadliga badan oo Malakul Jibriil ayuu u soo dhiibay. Nebi Maxamed oo afdalulkhalqiya ayaa lagu soo dejiyey beledka meeshii ugu fadliga badnayd oo Maka ayaa lagu soo dejiyey bil Rabadaan oo 12-ka sagaaliyo 11-ka bilood kale ka khayr badan oo bishii ugu khayrka badnayd ayaa la soo dejiyey. Habeenka habeenada ugu khayrka badan ayaa la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamkiisiiyo khayr makhluuqa in la sharfo oo la ilaaliyo oo la xafido oo la qaybo oo la dayac tiraa waajib cayniya weeye. Hablahaana Ilahay subxana wa tacala ha barakeeyo, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay waxa weeyaan khayr iyo xasanaad ha siiyo. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta magaalada Burco, waxaanu isu taagaynaa inaanu lagii garab taagno dhaqaala hadday tahay oo aanu bajad uga samayno madaarista gaara oo kitaabta lagu dayactiro. Lambarka waxa weeyaan xaruntana aanu kusoo dirno ayaan maanta waxa weeyaan runtii aanu waxa weeyaan ka codsanaya macalimiinta anigoo afkoodii ku hadlaya. Anigu waan ballan qaadaya, bil kasta bajad baan uga jarayaa, $5 ayaan bixinayaa, lambarkaana waan kusoo shubaya insha Allah. Macalimiinta kalena inay igaga ballan igaga waxa weeyaan ayaguna ay igaga daydaan oo waxa weeye arrinkaa ay la qaataan ayaan waxa weeyaan ka codsanaya dhammaantood. Arrinkaa ha laysu garab taago, kitaabta markay googoda ha la keeno, ha lala soo xidhiidho. Arrin kale oo aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye ha lala shaqeeyo. Macallin kastaba wuxuu hayaa 100 arday in ku dhow iyo dad uu isagu waxa weeyaan gacanta ku hayo oo asxaabtiisa ah. Waxaa jira kutubta dumarku ay ku dhiban yihiin, waxaa ka mid a kitaabkii markii uu samaysmi waayo ee uu waxa weeyaan uu go-aad u googo-an yahay ee wax badan aan lagu dari karin, furfur buu u baahan yahay. Xadhig adag baa lagu adkeeyey, furfur buu u baahan yahay. In ardayda aad maalinta Khamiista 10 arday oo fasaxa oo dee aan iskuul la dhigan, macaamad dhigan, intaad ugu yeedho aad u keento, way kaa qaabilayaan oo ay furfuraan. Waan ku daynay oo waan tusaalaynay, daqiiqad buu ka dhammaaday. Marka macallin kasta oo waxaweyn gobolka Togdheer wax ku dhigaa, 10 arday oo ardaydiisa ka mid ah maalinta Khamiista ha u soo diro, oo weliba haldan doonaan Khamiis dhaafa loogu soo diro, oo ha lala shaqeeya hablaha, saana iyagu ay gacantuun uga sameeyaan oo aanay ugu foorsan. Islaamaha intaa laaleeg ayaa ku foorsanayo, furfurayo, gacantooda ula tegaya. Ardaydaasi ha ka shaqayso, khayr bay noo noqonaysaa. Nin walowba intaa xil iska saar baan odhan lahaa oo kitaabta ha lala furfuro. Bajetkaana yaan la ilaawina, ha loo sameeyo. Meelo kaleba waa ku bixinaa oo waxa weeye hundhaaladaynu ku tagnaa oo wax walba waan ku qabanaaye. Qur-aanka Ilaahay waxa lagu darsado oo dee raggii ku darsan jiray horena waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala ha u siyaadiyo. Nin kastoo macallin oo maanta wax ka dhigaana $5 waxba yeeli mayse, lambarka ha ku soo shubo markay bishu dhammaato oo waxa weeyaan halkaa waan adkaynaya. Hablahana ha lala shaqeeyo, kutubtana ha la dayactiro, ha la ilaaliyo, makaatib ha loo sameeyo. Markii googo-aan ardaydu dee way jarjarayaana, ha lala soo xidhiidhiyo, ha la keeno oo waxa weeyaan ha dhowto dheeraad baaba lagugu daraya. Waxaa laga yaaba in dheeraad lagugu daraba oo qaar kale oo aan cidiba qaadanaynin. Hadalkan ku dheeraaday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waa u ducaynaynaa hooyooyinkayaga isu xilqaamay kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala, dumarka kalena inay kaga daydaan.
Waan u ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala, yacniga xoolaha ay geliyeen Ilaahay inuu markaa u saaro miisaanka xasanaadka. Anigu waxaan ka hadlayaa yacniga masaajidda. Masaajid ayaan ahay runtii, goobteyda ayaa laygu yimi, masaajidka ayaa laygu yimi oo laygu yimi kitaabta dayacan markaa soo ururi.
Masaajidada kutubta aad bay ugu dayacan yihiin gobolka dhammaantooda. Yacniga waxaad arkaysaa yacniga kutub la googooyey, dabeetana la iskaga guray kuraasida masaajidka, yacniga meelaha yacniga dhexdiisa la iskaga guro arkaysaa, ardayda googoynaysa. Runtii masaajidda inay yacniga kutubta ururiyaan oo ay yacniga basriyaan oo goob markaa ay ku guraan u khaasa, sidaa deerto ay sheegaysay markaa guddoomiyaha meesha hadlaysay. Arrintaa in aad iyo aad masaajidada isaga xil saaraan arrin marka aad iyo aad u muhiima weeyaan. Hadalka waa la dhameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyooyinka arrintaa u howlgalay, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilahay inugu daro ayaynu weydiinaynaa. Cid kasta oo markaa ka shaqaysay kutubta, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Sida haddeertuu ka dhawaajiyey markaa inankii madaarista u hadlayay iga horreeyey, insha Allahu arrinta dhaqaalaha madrasadaha ah in iyadana laga howlgalo, macallin kasta uu arrintaa insha Allahu tacaala uu ku yacniga tala galo, ha isku dayo nin kastoo markaa Burco macamad ku dhigaa kutubtiisi weeyaan. Waxaan la sameynaya Qur-aanka yacniga ka shaqaynaya 24-ka saacadood, kutubtana waa tii lagu dhiganayo weeyaan. Marka arrintaana ha laga howlgalo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Runtii maanta waxaynu joognaa munaasabad khayr badan oo munaasabadaha lasoo ajiibo oo la yimaado kuwa ugu qiimaha badan leh. Runtii xafiiskan markii koowaad aan imaado maaha. Runtii shaqadiisa iyo waxa uu bulshada u qaabilsan yahay, ugu tiirsan yahayna, runtii si qoto dheer baanu uga dharagsanahay. Marka hore maamooyinkaas xilqaamay ee kalaamkii Ilaahay gartay inay u kacaan ee bulshada ku dayacnaa inay hagaajiyaan oo dayac tiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cid kasta oo isgarab taagtayna sidaas leeg baan Ilaahay uga barya. Runtii xafiiskani wuxuu qaabilsan yahay wax weyn buu bulshada u qaabilsan yahay. Reer Burco waxaan u malaynayaa in yar baa ku baraarugsan macnaha iyo meeqaamka iyo masabka uu xafiiskani leeyahay. Waa maktabad runtii kitaabkii Ilaahay ee xashiishka lagu dhex tuuray, ee kudaafadda lagu dhex tuuray, ee muska ku jiray, maxaan ku dhahdaay, meelaha dayacan yaallay gartay inuu dayac tiro oo isku hagaajiyo oo sidiisii uu ku celiyo. Runtii annagu ka degme ahaan, sida guddoomiyuhu sheegay, waanu la shaqaynaa intii kalaankayaga ahaa Ilaahayna garansiiyey iyagana naga soo gaadhay. Wixii kale baahiyaad soo baxana runtii diyaar baanu. Maanta kulley xafiiskan joogno waa xafiis kooban oo waa kiro, laakiin in bulshada reer Burco ay u kacaan oo maktabadan ay yeelato dhul ay leedahay, dhismo ayay leedahay, ayaa runtii aada iyo aada u qiimo badan, maadaama oo kalaamkii Ilaahay gartay in lagu dayactiro, lagu hagaajiyo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa maamooyinka dhammaantooda sharafka ehlo karaamada ah, sidaa wanaagsan ee qiimaha leh. Runtii waxaa isweydiin mudan maanta 2000 kitaab ee maanta ay qaybinayaan ee la dayactiray, haddii aan xafiiskani jirin, maamooyinkan aan Ilaahay garansiinin, sidee buu noqon lahaa, sidee buu ahaan lahaa baa runtii isweydiin mudan. Aada iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa. Isduwii cadaaladdaa jooga, isduwii diinta iyo cuqaaftaa jooga, annaga dowladda hoosebaa joogna, culimadii baa joogta. In baaqa aynu meel dheer gaadhsiino oo wixii ma garanaysaa ka dhiman xafiiska iyo maamooyinkaba insha Allahu tacaala isgarab taagno ayaan bulshada reer Burco aada iyo aada ugu baraarujinayaa. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa. Insha Allah mar walba diyaar baanu nahay. Ilahi subxaana wa tacaala dhammaanteenba khayr iyo xasanaad baynu kaga doonanaye. Ilaahay hayna siiyo, hayna waafajiyo baaqa ay noo soo jeediyeen ee ah shaqaalaha iyaga qaybta nadaafadda qaabilsan inaanu riboodka gaadhsiino iyo messageka insha Allahu tacala waa gaadhsiinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa. Maanta waxaan joognaa goobtii dayactirka ee kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimkii ee lagu koryeelayey. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa hablaha runtii muxsiniinta ah ee tacabkoodii iyo adduunkoodii iyo wakhtigoodii u geliyey inay kor u qaadaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa aakhiriya adduunkaba inuu idin barakeeyo.
Qof waliba wixii uu shaqaystaaba waa adduunya aakhiraba leeyahay. Shaqo la qabto oo maanta ka qiimo badan kitaabkii Ilaahay oo meel ku dayacan inta la dayac tiro la hagaajiyo, runtii oo Ilaahay loogu dhowaado oo ka qiimo badani waxay la tahay inaani jirin. Waxa faa'iidadii maanta aynu halkan isugu nimi, tacabkii la galay faa'iidadiisii in maanta loo qaybinayo kutubtii. Maanta haddii aan hablahaasi u kaceen, laga yaabi lahaa in meel meel ay ku dayaco ku dili lahaa, in maanta madaaristii, malcaamadihii iyo masaajidihii loo qaybinayo. Soo sidaa maaha, sheekh? In Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii aa ka shaqaynayseen maanta natiijadiisii hordhiciisii aa haysaan baynu maanta halkan u taagannahay. Waana arrin caam oo muslimiinta oo dhan u taalla, gaar ahaan gobolkeennan. Waana bilow fiican oo runtii xaalado badan oo maxay ahayday lagaga bixi karo waynu maanta ku sugannahay oo dhinac walba leh. Waqti adag baynu ku jirnaa, abaaraa jira, waqtiis wuu iska adag yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in diintiisa kor loo qaadun baana laga bixi karaya. Marka idinkana Ilaahay khayr badan haydi siiyo. Dadweynaha reer Togdheerna waxaan leenahay, inta kitaabka Ilaahay aan kor yeello baa nafteenna iyo nolosheenna iyo ubadkeenna iyo dalkeennuba noqonaya. Marka ha lagu dadaalo, qeybtiina ha laga qaato. Waa wax qiimo aada u yar baa kitaabkii Qur-aanka Ilaahay ee adduunyadan oo dhan lagu maamulaya $1 baa dayacaya maalin walbana. Waxaa laga yaabaa halkaa doolar iyo mid ka badanba in mobilka inta lagu shubo, dabeetana fiidka uu kaa dhammaado, adigoo waxaad ku hadlaysay iyo waxaad ku tabcaanaysay midna aan la garanayn. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aniguna waxaan halkan kaga baaqaynaa inaan 100 kitaab dayactirayno insha Allahu tacaala, maadaama aanaan hore aynaan uga qayb qaadan. Maanta mar hadda nasiibkuna siiyey 100 kitaab, insha Allahu tacaala hablahaynu iyo cidda insha Allah financialka idiin xil saaran baynu dee ku wareejin doonaa. Aad baana u mahadsantihiin. Ilahayna subxana wa tacala hayda xifdiyo.